بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة dhacdadii ka dhacday Laascaanood dhacda fool xun bay ahayd, diinta ku fool xun, akhlaaqda ku fool xun, bani aadamnimada ku fool xun, soomaalinimada ku fool xun, dhinac alla dhinacii loo dhigaba ku fool xun. Dadku way wareereeyaa ka dambeeyey maamulkaa Muuse Bixi, maamulkaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Imaaraadka, United Arab Emirates cadhab wayse ku fashilmeen, wayse ku ceeboobeen. Ujeeddadoodu ma ahayn ujeeddo cilmiyeysan. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Lascaanood baabacada laguma qarin karo cirka. Waxa jooga qabsaday ka arrimiya maamulka Muuse Biixi uu xukumo oo aanay raalli ka ahayn. Laga yaabee wax yar inay raalli ka yihiin oo ku qaba dhadhamo. Fawaaxish bay galeen, fawaaxish. Taariikhdoodii hore ee halgankii SNM ahaa ayay maalinba gidaar cunayaan, maalinba inbay jebinayaan, maalinba waxbaa ka beenoobaya halgankoodii. Dadkii aad u diidanaa ee ka dagaalamay ee ka dhiidhiyey ee loo xidhay ee ka hadlay baan ka mid ahay. Laakiin facaayilka ay samaynayaan facaayil xun weeye. 30 sannadood xogogaal baan u ahay waxa ay samaynayaan. In taariikha oo igaga filan waan hayaa, waase u soo jeesanayaa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, kooxdan sheegata midowda murashaxiinta ee platformka samaysatay, qof qura oo ka hadlay ma jirin, kuma dhici karaan. Waxaa murashax rasmiya ka ah, shalayna waan sheegay, maantana waan sheegayaa, laba maaha, laakiin platform ay wax ku carqaladeeyaan waa leeyihiin, ay dadka ku naqdiyaan waa leeyihiin, ay waxay rabaan ku sheegaanna waa leeyihiin. Midowga murashaxiinta. Alla kariim. Qodobkaana intaasaan Ku dhaafayaa alxaqiiqa. La dagaalanka Qoorqoor iyo raafka lasoo raafayo dadka Laascaanood waa isku mid, waa isku scenario, waa isku macne. Waase laga guulaysanayaa, maxaa yeelay waa xaqdarro waxay ku socdaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Hay-adaha xaquuqda insaanka ee United Nationska waa in loo gudbiyaa oo ay ka hadlaan waxa maamulka Somaliland sameeyey ee cunsuriga ah. Waa cunsuriyad weeye, nin aad u yaqaan baanahay, waa cunsuri. Looma aanayn karo shacabka reer Sheekh Saxaaq, looma aanayn karo tijaar, looma aanayn karo shirkadaha, looma aanayn karo, looma aanayn karo. Kiiska yaan la marin habaabin. Waan arkayay kuwa xalay shirkadda Dahabshiil maagaya, war waxba kama jiraan, maxaad u maagaysaa? Waan arkayay kuwa shacabka maagaya, war waxba kama jiraan. Qaarkood iyagaa dulman. Haddii aan shacabka xeeladii ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Koonfur Galbeed waxay joogtaa Hargeysa, Berbera. Maxaa looga soo raafaa meelahan soke ee lagu sheego Puntland iyo Laascaanood oo hadda Jeekal Kosa? Maxaa sabab ah? Waa xumaan weeye. Wax fara badan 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 baa ka horreeyey oo la qaban karayey oo si qurxoon loo odhan lahaa walaalayaalow magaaladiinnii taga. Lama rabin, wax kalaa la rabay, wixiina waynu garannay. Horena waaba la iigu sheegay aniga, anigaygan idinla hadlaaya, rag wasare ah oo Hargeysa jooga baa igu yidhi Wallaweynta waa soo raafaynaa. Waxa ay soo wadaan nimankaa Hargeysii ma dhadhowa, soo wada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرجنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.